Buskudow, in nin raga uu $60,000 deen kusoo qaado oo aroos Ilaahi subxana watacaala raalli ka ahayn oo night club caadi waa aragnaa aroosyada Soomaalida hadda intay say tahay, fanaaniina loo wacaa, gabdhihii waa qaawan yihiin, raggi waa qaawan yihiin, waa la isku dhex jiraa, waa la boodboodaa, gabadhii arooska waa la soo qaawinaa. Ani maxaa aaminsanahay? Taas waa dabacsani iyo maarkinoo doqonnimo ninka laga arkay. Waay ani xaaskayga inaan waxa ani haayo dhan aasiya ceeb muu arkay, caadi waa. Xaaskaaga wad, soo cimraysta, shahrul casal meesha rabtid gee, dahab u gad, guri qurux badan sii, waa laba qofood wax isku darsanaya tihiin. Laakiin ninka ragga eh waa damiir xumo asaga uu raalli ka naqday inuu gabadhiisa soo qaawiyo, hoteel weyn aroos ku dhigo, fanaaniin keeno. Micnaha mas-uuliyad diil, mas-uuliyad daradiisa meeshay ka bilaabanaysaa, habeenkaasay bilaabanaysaa. Gabadhaa guursanaysa, Buskud, adaa waxaa lagaa rabaa inaad walaal war makuu sheega ahaa, war ani waxaa rabtaa kuu sameynaa, laakiin aroos noocaas ma sameynay, no way. Ma diiday, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Ilaahay wuxuu kugu bedelaa mid ayada ka khayr badan, cafiifad eh, muxsinad eh, khaalisad eh, dhowrsan oo wallaahi kuu dhaqmayso, Ilaahay kuugu bedelaa, ka tag.
Bushra, Bushra, may maqle? Muuday ku jirtaa.
No.
Ya.
Meesha kaamirada agteeda taabo, kaamirada agteeda taabo.
Sax, waa nima.
Taa isuga idin dhuhu saa suga.
Bushra, saan sawira lagu saartaa marka sawirada mobile lagu jiro lagaa arkaa, ma fahanti?
Ahaa, okay, marka waa iska qaadaya.
Iska qaat waxaan, waayo wuxuu ku leeyahay sawir la saarayo waay saan sawirkaadaa la arkaa marka bis saas iska ah oo iska dhaaf markaad di.
Ba'ay luyuulka.
Christmaskii ama aniga waxaa aaminsanaa, doctore, nimanka waa la qasbaa, ragga qaar waa la qasbaa oo aroosyada waaweyn iyo qarashkii iyo wax galayo. Aniga waxaan taaganahay bal laba qodob bis ragga Soomaaliyeed, laba qodob. Aniga gabar yay guriga waa kaala shaqaynaa, wax alla wax xerto kula qabanaa, meel alla meeshaa doonto kula maraa, bakeerigan haddaa dhaqaysa saxankaa dhaqaa, wax wal ilmaha haddaa mid siixinaysa mid kalan siixinaa, laakiin aroos iyo qarash iyo deyn iyo waxaas waxbaa igelin. Meherkan oo dadka la maqashiinayo laysku baaranayna iga dhaaf, mid yaroo macquule oo aan beri ku siin karo nooga dhig, aan soo xaroono lacagahaas arooska iyo waxaasaan ku dhiganayno, Ilaahayna noogu caroonayno. Guriga waxaa la yidhi munkar lagu bilaabo ma daahe, aan safaro ku aadno.
Maalin dhaweyta meheraan ka qayb galay, arag, maalin dhaweyta meheraan ka qayb galay.
Doctor, waa dhammaynaya. Safaro aan ku aadno, aan wax ku qabsano, ganacsi aan ku furano, business aan ku samaysan, 60,000, $30,000 dhiidhiil ma aan aan wax ku samaysano, ilaan family asaasona mugti, ugu yaraan holiday aan aadno, isla safarno. Iga daa, ma diidi $100,000 maku qasbanaya? Haa, aniga waa kusoo iibsaday gurigaas, hadduu isku dhex yaacsan, haddii kale albaabkaas marka kasoo galay cunto qabow xataa uma imaan kari ani, ilaan waa kusoo iibsaday mugti. Cunto kuleel intaa kuleynaysa hataa markaan soo shaqada kasoo baxo 10 dabka hore kusoo wacaa, waa inay diyaar ahaataa. Wabilahi towfiiq. Wax aan kula qabanayna ma jirto. Canuga duu
Waxaan kuu sheegaa meesha aniga hadda hal mar, gabdho raalli ahaadaya.
Kugu ooyo soo kaco qolkeyga.
Annagaa kusoo noqona Hal mar muud aa kala gal.
Suuya shaqale.
Buskudoo muud gal, hal mar annagaa kusoo noqona, raalli ahaada gabdhaya. Buskudoo meesha aba muud gal, meesha hadda kasoo qaada leh haddana kusoo
Waa jilaac adiga aniga.
May, aragke, waxaan ku sheegaa meesha kasoo qaada leh kusoo
Haye.
Kusoo celis baba. Tu peux fermer
Gabdhaha cusub oo soo fuuleen ha loo fasaxa, Raxmo iyo Hodan.
Sors toi aussi, tu fermes la porte 2 minutes.
Ah, Raxmo, ku soco.
Waxaan ku dhahay in lagu marsada kaar oo $60,000 aroos lagaaga dhigto oo waxa aa sheegaysi la sameeyo ne waa daciifnimo adi lagaa arkay. Waa ani taas aaminsanahay, adaa lagaa arkay. Micnaha adaa waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid niyow waa kan oo way dhammaata arrintan. Anaa maxaa la ii sheeg diiday inaad dhahdaa lagaa rabaa oo ma yeelaya inaad dhahdaa lagaa rabaa. Ani maalin dhawood meher aan ka qayb galay dugsi, maxaa la ii sheeg, busku hadalkayga fiiri. Yaraan saaxiibanahay, gabadhii meherka $500 ay dalbatay, $500 rabaa. Ninkii shiikhaa waa fadhiyaa, familka waa fadhiyaan, wuu diiday ninkii. Mayuu dhahay, gabadha 500 aa rabaa, maya, wuu diiday.
Maxaa dhacay? Xabiibteeda 500 way muu qalanto, waxaa ku darsato, waxaa ku darsato.
500 marka Axmed, 500 oo garaam oo dahaba mise 500 oo
No, $500, $500.
Okay.
Fahmi bay gabadhii dalbatay. Ninkii wuxuu yidhi may.
Waaba nin fiican, maasha Allah.
Ma jirto, waa inay wax ku darsataa.
Maahirow, Maahir.
Oo wadaa sug saaxiib, oo wadaa sug.
Maya, si wanaagsan u sheekaysanonaye, nin nacas nagadaa nagu soo dhisi, kaas nacas u ahaye.
Kaas ma ahayn nimanka ninka ku jira waaye, nimanka ninka ugu fiican ba waaye ninkaas.
Waxaa
Waa ka nin nacasay rabaa islaamaha mujeedida.
Hal mar abuu marka marka Inuu hal mar waa ka baxa ani oo odayba ahaa in laga soo dhex
Nin nin qiimaha dumarka garanaya buu ahaa.
Adi qiimiin lacagaa ka dhigta soo ma? Haddiiba ninkii lacag dhiibo qiimiin uu garanayo, that means lacag waay qiimiin.
Lacag maaha, waa respect yacni.
Maya, maya, u kaadi maxaan buskudo maxaan buskudo Hal su'aal, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Ada respect inta dhahdid 500 maxaa u sheeganaya? Qiimaa ka dhigtid. Maya, ada $1 maa ka dhigtid waay respect hadday tahay. Respect Lacagta maba rabo
Hal doolar.
Suga Suga bal horta hadalka hala kala
baan.
Hal doolar waa miskiin Masaajid hor fadhiya.
helo fiiriya. Maahir iyo Maxamed Buskud, adinka le hadalka ha wadinina horta, gabdhahana siiya intana af qabataan, haddana waxaa artinaa naga samaysanina. Kow, labaad, sug, suge, sug, suge. Tan labaad, ninka aad dhehaysin waa la af duubanaa ama iska celiya ama yacni ka diida. Horta gabadha qori ma wadato markay ninka shukaansanayso ama markay wada sheekaysanayaan. Isfahan iyo wada hadalaa meesha yaalo. Isfahankii wadahadalkii haddii nin oo ku yeelay adiga ra'yiga aa ku diiday, qasab ma ahan adiga albaabkaaga qofkan inuu soo galo ama systemka adi aa wadato qofkan inuu soo aado. Maxaa yeelay laba mabda aad kala aaminsan tihiin. Ninkan reeruu rabaa, xaasku waxay sheegato wuu ku qancay, wuu awoodaa, wuu samayn karaa. Adigu laba mabda aad ku diidi kartaa.
Su'aalaan ku weydiiyo.
Sugaan dhamaystaa buu.
May, su'aalaan ku weydiinaa. May, wallahi ma diinay tan. Su'aalaan ku weydiinaa bay. Ani hadda markaa Dhegeysaa bay, ani hadda markaa hadlaayay diin baa ku salaynaya iyo dhaqan baa ku salaynaya.
Baahanab inaad ideen waa rabahay soo soco.
Macnaha ani dhaqaale kamaan hadlinba. Caadi ahaan ninka raggaa wuxuu xaaskiisu awooda asay u taala, laakiin diin ahaan ma wanaagsan tahay arrintaas?
Diin ahaan ma wanaagsana, laakiin aragtida labada qof ee ka maxaa la dhahay ay ka fashilantaa, waayo labada qof hadday ku heshiiyaan ee ninka uu asagu awoodo oo ku qancin karo naagtuu jecel yahay ama gabadhuu la sheekaysan karo, diintu ma diidin mana reebin, soo ma?
Gabadha qanciya marka arag.
Ah, wax kasta waa heshiis.
Waxaan ku sheegaa hal mar, hal mar. Inaa gabadha qanciyo.
Heshiis waaye heshiis waaye Meherkaana gabadha farjigeeda ku xalaalaysan.
Hal mar abaa Meher kama hadlaayaba, ani meher kama hadlaayo ilaa hadda imaadan fahmin.
Ah oui, bonsoir.
Kama hadlaayo.
Excusez-moi, il y a quelqu'un qui parle français, s'il vous plaît?
Moi, pourquoi?
Oui, parce qu'en fait, il y avait une vidéo et j'ai vu qu'il y
Waxaa ku dhaca gabadha.
Faransiis ayaa yimid.
Urlaa dadkan qashin waaybe.
Adi qof aad iska siin ha soo saarin no. Ya muudaa ku jirta, muudaa ku jirta busha.
Fiira meega isku dhiiba gabdhaha, fursad hala siiyo Raxmaruun, fursad hala siiyo iyo Hoodo.
Maya, qof aad ka siin ha soo saarin adi.
Aba waxaa wadanaa hal mar, waxaa rabnaa mugtahay ana inaan wax saxnaa rabnaa mugtahay. Ilaa hadda ani dhaqaale ma ka hadlin walaashay ugaas. Waxaa rabaa marka ani waxaa ka hadlaya waxaa israafka badan oo qaladka ah iyo meherka ha lagaa sheegaday. Arag, ilaah baa kugu dhaariyay, nin baa gabar waxay dhehee idhegeyso, gabadhan saaxiibtay ah si aan iskaga jibiyo ama gabdhaha saan iskaga jibiyo 10,000 aan sheeganaa haye ii dheh. 10,000kaas kun oo dollar ninkaas waa lagu leeyay, ma awoodo. Waxaa laga yaabaa lacagtii arooska inuu
Mamma, jag har inte Den är slut.
lacagtii guriga inuu deen kusoo qaado. Marka caadi maa u aragtaa adigu?
Du kommer komma igen. Du kommer komma igen.
Umu Yasmiin ay mudgal.
Marka waxaa ka hadlaysaa mataqaanaa hal halka xabo.
Qaar way isloobayeen muudkiili no.
Ah, waa geliyey hal halka xabo. Idinka waxaa ka hadloosiin oo meherka oo ma arkano ha lagaa sheega ah. Laakiin waxaa jiro
Maya abaya, hal halka xaba laftirkiisa fiiri, fiiri, ani wiilashan hadalkooda waa kasoo horjeedaa mabda ahaan. Halka xaba laftirkiisa oo aad dhehayso wuu yeelaa, qori maa lagu hayaa asi raalli ma aho, diyaar ma ahan oo asi wixiisa ila qofkana moogta naagta markay wax shukaansanayso qori ma wadato, yacni awoodna ma wadato, hadalay wadataa, hadalkii uu ku qaadacaa. Hal halka laftirkiisa xataa xoog laguma le, asaa raalli ka ah.
Caadi may kula taha marka dhaqan ahaan iyo diin ahaan?
Ee qof wuxuu caadaysto adad, yacni qofna waxay la xun tahay, yacni waxa adi dhaqan ku ah qofay la xun tahay.
Waxaan Arag, waxaa kuu sheegaa waxa ani ila xun adigu way kula samaan kartaa, laakiin waxa annaga aan ka hadloona waxaa waaye aniga gurigan aan dhisooyo maxaa u dhisooyaa, maxaan ka damacsanahay, maxaan ka rabaa, ilaa heerkee rabaa inaan la gaaro, gabadhaan mustaqbal nooceen ka leeyahay. Macnaha ani xaaskayga waxaa kuu sheegaa nabiga sal ly slam. Ani hadda hadaayada markaa hadlaayay waxaa ka hadlaayay arooskaa ka hadlaayay. Ninka aanan walaashiis, naagtiisa iyo gabadhiisa u qiiroonin Iyo hooyadiis dayuusu ku tilmaamay. Ani maxaa ka hadlayaa? Ninka gabadhiyo qaawan, arag, gabadhiyo qaawan intuu gacanta ka soo qabto hool la soo dhex istaago ee la jaasaya.
Yaasu.
Ani kaasaan ka hadlaya. Kaas ani ahaan walaashayna ma siin laheen, gabadheydana ma siin laheen, meeluu joogana ma tagi laheen. Micnaha adi asa hadda sheegaysa waa sax. Ani waxaan u malayaa maybe qaladay ila tahay, dadee sax u arkaay, dadkaas saxda u arkaay. Annaga markaan dhanka diinta iyo dhaqanka ka fiirina, annagoo Soomaali ahaan iyo diin ahaan u fiirinayno, wax wanaagsan ma tahay. Teeda kale, ani gabadha maanta igu socodsiisay inaa Ilaahay subxaana watacaala ka hor imaado oon xoolahaygii ku israafo, laga yaaba habeenkaa 60,000 oo dollar aan gubaayo, eedaday aabbahay la dhalatay inay baahan tahay, habaryartay hooyaday la dhalatay inay baahan tahay, dad badanoo faamiligayga habeenkaa inay gaajo ku seexanayaan laga yaabaa. Ani Bill Gates ma ihi, Yurubiyan ma ihi, qof Soomaali baa ahay. Qof walboo Soomaalina maanta qof baa ka dhiman oo wadankii joogo. So israafkaas guryaha ku dhismaayo, so dadka aa arkayna habeen iyo maalin isbursanaayo, noloshooda ma taqaannaa burburayso, waxyaabaha arkayna ku nool meelaha noogu imaan, so iyaki maaha. Anaka guryaha aa dhisayno see oga dhignaa guryo wanaagsan oo waddo toosan lagu dhiso? Hadhow markaa is aroosno, ani macal akoonkeyga macal wax dhan intaana qaadat jeebkana gasho, waxaa rabta naga samey.
Marka hore eed aqbalaysid yaa ku khasbay? Ilaa gabadhana kumay khasbine.
Dayuusnima ay qasabtay, haddaan kuu sheegaa, dayuusnima ay qasabtay.
Wasaasaan kaa rabaa.
Waxaad u leedahay inaad tidhaahdo ma awoodo oo ma samayn karo.
Horta Maahir, dhulka isu soo dhigba weli waxaa u malaysa inaa buur yar saarantee. Qofkan qofkan samaynaya asaa ka raalli ah, asaa ku qanacsan, asagaa mabdaa wato.
Eh.
10,000-aa sheegtee, 60,000-aa sheegtee, $100,000 hadduu hal habeen ka baxaayo, ninkan asaa raalli ku ah. Adiga mabda'aaga waa goonidaada, ase mabdihiisa waa goonideeda.
Haa.
Ma ahan hadda maanta ra'yigan haddaan kugu raaco waa sax waxaa sheegaysa Maahir, xaqiiqda islaamka taasay ku jirtaa oo guurba guurku ka fudud yahay, waa ka dhismo fiican yahay, waa ka munaafacaad badan yahay, waa sax.
Ma ka hadlin.
Tan labaad waxay tahay qofkan uu ku dhisanaya, yani dadka hadda adiga hadalkaas hadda haddii la duubo ama meel la geeyo, wuxuu ataagaa dadka 60,000, 100,000 arooska ku dhigtay, taasuu ataagaa. Marka adiga afaaraas inaad ka baxeed taada wadataa kaa rabaa.
Maho isqaawinayaan, maho arag oo isqaawinayaan, maho hadalkay fiir, oo isqaawinayaan.
Sax, waa diiniya, ma fiicno, waa sax,
Maahiro.
Okay, ani kuwaas maxaa ku dhahay agteeda Arag, waxaa ku sheegaa horta, arag, markaa rabtid inaa wax cirib tirtid oo aad rabtid inaa bulshada ka cirib tirtid, bulshadana ka wacyigelisid.
laakiin waa la kala ra'yi duwan yahay. Waa inaa gurigaa ka bilowdaa.
Dhegeysa hal mar abaay, waaba ka bilaabayba aniga. Maxaa la sheeg aaminsan tahayne waxaas inay khalad yihiin diin ahaan, dhaqan ahaan. Micnaha qofkii ka xanaaqayo waxba ma kaa gelin. Ani ahaanaa ku dhahay guurka wanaagsan, arag, gabadha muslimadda eh maxaa waaye, dadkaana Ilaaha isku ballan qaaday. Gabadha muslimadda eh ee cafiifadda eh muxsinadda eh qaalisadda eh isxafidayso, ani taasaa xaaskayga eh. Taasne ma ii dhehayso niyow taash aan qaawanahay ii xir, aroos meeshaas iigu dhig. War waxaa ku dhaha, arag, ninkaan markaa isguursatiin oo ninkaan isshukaansatiin oo reerkaaga uu kaa soo doonto oo guurkii diinta ee raalliga ka ahayd aad dhigatiin, asaga macal 60 kaa sheegtay, macal 100 kaa sheegtay, macal aqoonkiisa wax ku jiro inta qaadato oo ma taqaannaa filfil iyo cusbo ku darsato, cun haddaa rabtid. Ma fahmaysa adi? Laakiin waxaa diidanahay albaabka qaldan ee marka hore guriga laga galaayo, furaha qaldan ee guriga lagu fura. Ani taasaan diidanahay. Caadi ahaan dhaqaale iyo waxaas ma diidoy. Gabadha ninka war milyan ha u sheegata hadday rabto, maaragtay, meherkeeda hadduuba awoodo ha siiyo. Caawa markaa isguursatiin oo aabbaheed uu kugu wareejiyo, israaca, soo cimraysta, baxa Maldiif aada, baxa Dubay aada, meesha rabtiin aada, adiga ninkaaga saartiin u soo baashaala. Laakiin xoolahaaga ha ku takrifalin maarkinoo si qaldanna ha ugu takrifalin, gurigaagana qaab qaldan ha u dhisin. Anaga dad muslimiin ana Soomaaliya anahay, mogtahay? Haddaan dhahno qof baa caadi u arko, qofkaas caadiga u arkaayo, ani adiga waa inaan isla qaadano. Haddaa muslim nahay oo dhaqan Soomaaliyeed oo toosan ah haysano, qofkaas caadiga u arka inuu qaldan yahay inaan isku qaadano. Hadda arag gabdhaha qaaqaawan oo jidkaas maraayo, dad bay caadi la tahay, mise waa beentay?
Maahiro,
Been ma aha.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, abaay macaan, hal mar waa hadlaa dajiyahay.
miyaad ilowday inuu ikhtiyaar wax la yidhahdaa jiro ikhtiyaar?
Dad arag, waxaan ku sheegaa gabdhaha dad baa caadi u arko inay caadi tahay u arkaan, laakiin ani adiga markaa diin ahaan iyo dhaqan ahaan ka fiirinayno, waa inaan isla qaadano inay qaldan yihiin. Haddaa laakiin aan dhahno caadi waay, maxaa naga galay, waxba ma ahan.
Sax waay.
Micnaha lacag ani
Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Kan oo maanta ilmaha kan tan midka maanta xaaska ilmaha u hayso oo TikTok ka dhex niikinayso iyo tan arooska ka dhex niikin, waxba isma dhaamaan waxaan
waa kaasa waa isfaham, waxba isma dhaamaan. Waa isfahan, waa isfahan walaal.
Ah, bes hal meel aan isugu soo gurinay, laakiin anna kale madaxa naga korin.
Maya.
Wada sheekadaada marka fasaxaa tee.
Malay maqlaa?
Ah, soo dhawow buskud baa lagu maqlaa.
Amay waa isku raacnay, waa sax. Ani hadda mid ah dhegeyse, waa siina hal second.
Hoodo waqti siiya hoodo
Doctoorka waa sax. Lacagtaas Ay shuruudda ka dhigayso hiblaayo waa loo dhigay, hebel waa loo dhigay, ninka la kalifayo deymanka badan kaararka xoqaayo oo ninkii 10 sano 20 sano uu gudayo, ribada mar walba korayso. Haddaa dhaaftid 60-ka, haddii kaarkii ku jirto xataa qaado. Aniga guriga war qashinka xataa habeenkii anoo tuurin ma seexanayo markaas, laakiin waa i baabi'inay, waa i helay.
Horta caroosaaba la joogaahe qashin tuuro iyo albaab dhaqo iyo guri dhaqo maba la joogaba.
Waxaa inaan bakeeri kuu dhaqo ma soconayso.
Ani adiga shukaansiyaa maroonaa.
Waa la joogaa, waa la joogaa. Anaa ma leedahay
Isug isug bisugu
Daaqad isaga daaqad
naaska caanihi
dhegeyso.
kala furan isaga
Bisugu dhegeyso,
naaska caanihiisa ma
hawsha guriga
kaama yeelaaye.
siinaay iyo balaayo noola imaatay.
Taas waa no, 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 taas waa kaa shuudayso, dhegeyso.
Ma nuujinay leedahay, ma nuujinay, ha nuujinin masaasada u gadanaa.
Ani adiga waa shukaansanoonaa, isug isug. Ani adiga waa shukaansanoonaa, shukaansiga arooskaasaa rabaa ii dhigaan ku leeyahay.
Dee diintaa tidhi.
Haa iyo maya adaa lagaa rabaa.
Maya, ana canuga waxaa leedahay ma nuujinay, canuga ma
Qashinaa
Dee
nuujinay.
tuura iyo guriga xaaqaa qashin
nuujintaa diintaa tidhi dee.
Maya, canug ma nuujinay, iga gada caana war
Haa, diintaa tidhi.
Diinta ogol.
Waad ka soo horjeedaa.
Liitarka u soo gadana caano waxbaa siinin, cab adi.
Ee xaarig hee, marka systemkaasaa ku socotaa, marka yaa ka aqbalaya?
Ha, cab liitarka ugu soo adeegaani.
Okay, de waa caadi.
Liidarka ma hooyada naaskeeduu gooyaa marka?
Caanaa yaalo.
Wuxuu rabuu noo sheegaa Maxamed Buskud, hal isku ciyaaruu wadaa. Waxaas ma shaqaynayo Maxamed Buskud, runtaa kuu sheegaan. Wax shaqaynayo keen.
Dhaxal isku imaada siduu doctoorka sheegay waa qarash iyo aroosyada.
Hay soo degahe. Maya, Maahir waa soo degay. Maahir dhexdhexaad uu noqday.
Maya, meel dhax waa laisugu imaanaa makase
Adi soo deg.
Maahir
Hoos noo
qarashaadkan.
xaqiiqdu ka hadlay.
Maya, qarashaadkan.
Haa, Maahir xaqiiqdu ka hadla.
Maya, qarashaadkan iyo arooskan iyo waxaan badan tirada badan yaa idinku qasbaa leedihin. Gabar ku timid baby habeenkayga waa iga jijibinin.
Ee jilaaca caaga lema hoohe marka.
Horta dhegeyse xabiibi, xabiibi xayaati, waa ku please gar ku imaato xabiibi ku dhahday, wallahi 200,000 waa dhiibe, ha iga jijibin iblaa ii jibin.
Ku jilcin horta. Waa kaa
Nacam.
Ilaahay gurigeyga dhac arkay.
Eeg, waa dhiibtay lacagtii.
saasaan kaa rabaa marka. Waa kaa hara Maxamed Buskud marka. Saasaan kaa rabaa. Waa kaa hara marka.
Su-aasha aqaba waxay tahay, ragga iyo dumarka Soomaalida zaa'id ay mucaarad iskugu yihiin. Yacni ayagu markay is aroosayaan waxaa u malaysaa dad isku xanaaqsan inay yihiin. Sababta waxaa laga dareemaa hadda markii la iskugu imaado wadahadal camal, Soomaalida gabar ha ahaato yo ahaanin, wiil ha ahaado yo ahaanin, yacni waxyaabahaas xal u keena horta inaan wax la isla fahmo oo dadka ayagoo xarash isku xanaaqsanaynin si isku guursanin. Soomaaliya ma fahantay? Yani Soomaalida nimankooda iyo naagyaashooda way isku xanaaqsan yihiin iyadoo la gaarin in la is arooso.
Dee maxaa?
Ana kale ma ahan caalamka haddaa Shiina isku tagtaa hataa saas waay.
Taas miyaa war weyn?
Maya, horta maxaa
Xaliimihii Faarax meel walbay joogaan waa dagaalsan yihiin.
Doctore, maxaa meel walba la isku haysan waay? Naag markii guriga laga soo wadayo lee ninka yo ku gumaysanin, ninka shilin shilin yo u dhigmin, wax walboo ka imaad jeebkiis ka bixi, haddii uu wax u dhigmo naag kale uu keenaa. Gabar la soo dardaarmo difaac ku jirta ku imaanaysa in nin wixiis ilaalsanaya. Marka dagaal intee lagu huraa?
Marka ninka laguma soo akhriyo.
Nin may nin
Taasi lama dhaho naagtii dharbaaxyada kaala hormarin, naagtii ku maamulin, akoonadaada ka
hama dhegeysan. Maya.
Daayeer ha noqonin.
ilaalso, naagtii ku dhicin, is ilaali saaxiib, banaanka soo bax, guntida ka soo bax, xanaan ka soo bax, jin.
Maya. Okay. Maya. Maya.
Maya, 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 difaaca ku jira, annaga ku jiraaye.
Wallaahi oo billah. Maya, runtii la sheegaa fiican mogtahay. Wallaahi nin doqon ee ma ogi 90% ninka gurigiisa markuu dhisanayo ama reerkiisa cid kale ma tashto asxaab.